Wararka naga soo gaaraya bariga gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dagaal xooggan uu ka socdo duleedka deegaanka Waniile, kaas oo u dhexeeya ciidamada deegaanka oo garab ka helaya kuwa dowladda iyo Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa la sheegay inay duulaan ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa meelaha uu dagaalka ka socdo iminka oo duleedka magaalada ah. Weerarka ayaa yimid kadib markii xubnaha Shabaabka ah, sida la sheegay, ay duleedka Waniile ka wateen laba qof oo dadka deegaanka ah. Ciidamada ayaa markii xogtaasi ay soo gaartay kadib ku qaaday duulaanka si ay uga soo furtaan. Labada dhinac ayaa isku adeegsanaya hubka nuuciisa kala duwan, kuwa oo laga maqlayo deegaanada fogfog ee bariga Galgaduud. Waxaana la soo warinayaa in ay jiraan khasaare kala duwan oo dhimasho, dhaawac ah oo ka dhashay dagaalka. Wararka hadda halkaasi naga soo gaaraya ayaa sheegaya in duulaanka ay ku biireen diyaaradaha dagaalka, kuwa oo duqaymo kala duwan ku beegsanaya xubnaha Shabaabka ah ee la weeraray. Dhanka kale, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa duulaan xooggan ku qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka soo tillaabay webiga, kuwa oo ku sugnaa aagga deegaanka Beere Yabaal ee gobolka Hiiraan. Wararkaan helayno ayaa sheegaya in ciidamada ay ka saareen goobihii ay ku sugnaayeen xubnihii Shabaabka ahaa oo sida la sheegay doonayay inay gudaha ay u galaan magaalada, balse ciidamada isgarabsanayo ay markii heleen xogtooda ku qaaday duulaan xooggan. Waxaa la soo warinayaa inay jiraan khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalka, inkastoo aan weli laga hayn faahfaahin rasmi ah. Ciidamada ayaana wada howlgalladooda. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa ku howlan sidii ay Al-Shabaab uga saari lahaayeen goobaha ay ka joogaan Shabeellaha Dhexe, bariga Galgaduud iyo gobolka Hiiraan.